War way socotaa, way isku bilaabeene.
Waa soo dhaweey daawadayaasha sharafta leh. War degdeg ayaa idinkaga hayaa xaalada deegaanada Seylac iyo sidoo kale ugaaska guud ee beelaha Ciise iyo jabhadda Gadabuurs, jabhadda beesha Ciise adeerahda oo hub tir badan ay gacanta ay ku dhigeen, hubkaa oo loo waday jabhadda Gadabuurse, sidoo kalena la doonayay in duulaano loogu qaado ee jabhadaha Ciise. Saacadihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo culus ayaa ka jiray deegaanada galbeedka ee Somaliland, iyadoo aan la ogeyn halka uu raadka uu saldhigan doono, inkastoo cabsi xoogan laga muujiyey iyo sidoo kale dadaalo xoogan oo lagu doonayay heshiisyo labada dhinac in la gaaro. Haddana cabsi xoogan ayaa ka taagan ee galbeedka Somaliland. Jabhadaha Ciisaha iyo Gadabuurse ayaa isku hanjabay, iyagoo sidoo kalena isku qaatay hub noocyadiisa kala duwan. Jabhadda Ciise ayaa la sheegay in xalay ay deegaano tiro badan Lughaya iyo sidoo kale Zaylac meelo ay kamid tahay heegan buuxa ay ka galeen, si saacad kasta ay ugu diyaar garoobaan dagaal ugu imaanaya ee jabhadda Gadabuurse. Halka Gadabuurse iyaguna la sheegay saacadihii lasoo dhaafay uu u socday shir xasaasi ah, kaasoo loogu arinsanayo xaaladda ee gobolka, iyagoona ay sheegeen in saacad kasta iyaguna ay diyaar u yihiin inay qaadaan duulaano oo ay ku difaacinayaan ee dhulkooda, sida iyagu ay sheegeen. Warar hoosaad oo la helaya oo si tibaaxaya ayaa sheegaya in ugaaska guud beelaha Ciise, Ugaas Mustafe, oo kusoo wajahnaa Zaylac oo gebi ahaanba ka baaqday safarkiisa kadib markii oo xaaladda ay sii xumaatay, iyagoona cabsi xoogan laga qabo in ugaaska uu gaari waayo halkaasi. Waxaa la sheegayaa in Ugaas Mustafa uu dib ugu baaqday ee safarkiisa kadib markii jabhadda Gadabuurse, jabhadda Ciise ay gacanta ay ku dhigeen hub tir badan oo loo waday jabhadda Gadabuursa, kaasoo lagu sheegay in lagu doonayo kadib markii ugaaska uu soo gaaro Saylac in lagu weerar tago. Somaliland maamulkeeda ayaa isan soo fargelin arrinkani, iyadoo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo si aada uga cadhooday ee falka oo ay sameeyeen jabhadda Gadabuurse, oo ah in hub oo xoog leh ay ku daabulaan meelo ay kamid tahay Lughaya. Qorshahan uu ahaa in lagu duulaan tago kadib markii ugaaska guud beelaha Ciise uu soo galo ee Lughaya ee Zaylac si ay gacanta ugu dhigaan. Ugaaska guud ee beelaha Ciise oo jooga ee Diridhaba ayaa ka baaqday gebi ahaanba safarkiisa kadib markii qorshaha uu ahaa in gacanta lagu soo dhigo marka uu soo gaaro ee Zaylac, iyadoo cabsi xoogan laga muujiyay arrinkaasi, sidoo kalena dhaqdhaqaaqyo culus ay ka wadeen ee deegaanadaasi. Ugaaska ayaa la sheegay inuu amar buuxa ku siiyo jabhadda Ciise inay sii xoojiyaan ee markaan dagaalkooda, maadaama loo soo tashaday ee nafta ugaaska iyo sidoo kale dhibaato la doonayay in naftiisa iyo maalkiisa iyo gurigiisaba ay gaarsiiyaan ee reerahana, isagoona uu sheegay ugaaska in jabhadda Ciise ay si deg deg ay u qaadaan duulaano culus iyo cabsi xoogan oo laga qabo. Soo dhow daawade, haddaan nagu cusub tahay nagu soo biir, subscribe saaro channelka, like garay, share garay muuqaalka, asxaabtaada sii gaarsiiya. Mahadsanid. Aynu gudagalno. Ugaaska guud ee beelaha Ciise, Ugaas Mustafe, oo kusoo wajahnaa ee Zaylac ayaa gebi ahaanba ka baaqday ee safarkiisa kadib markii cabsi xoogan laga muujiyay tegitaankiisa ee Zaylac, iyadoona la sheegay in cabsi xoogan ay soo food saartay kadib markii jabhadda Ciise ay gacanta ay ku dhigeen gawaari hub culus u siday ee jabhadda Gadabuurse, kaasoo la doonayay in lagu weeraro hoyga uu dhowaan uu Zaylac uu ka degi doono ugaaska guud ee beelaha Ciise, Ugaas Mustafe. Baaqitaanka safarka ayaa kusoo aaday kadib markii jabhadaha Ciise ay ogaadeen in hubka loo waday Gadabuurse. Nimanka waday ee gaariga marka la qabtay waxay si toos ay u qirtay inay doonayeen hubkan inay ku dhibaateeyaan ugaaska guud ee beelaha Ciise si ay dhibaato ay ugu gaarsiiyaan, iyagoona la sheegay in qorshaha uu ahaa arrinkaa in si toosa loogu dhibaateeyo ugaaska, laakiin ay noqon weysay. Sidoo kalena ay cabsi xoogan ay ka muujiyeen jabhadaha Gadabuurse in arrinkaa ay ku dhaqaaqaan kadib markii ay gacanta lagu dhigay labada daraawal iyo sidoo kale mid kaleoo la socday ayaa la sheegay inay gacanta ay ku dhigeen daraawal iyo yarka la socday iyo sidoo kale hub ilaaliyaha ayaa lagu sheegay in markii ugaaska ay qabteen in xabsi xoogan ay ka muujiyeen arrinkaasi weerarkooda ugaaska. Sidoo kalena waxay sheegeen in qorshahan uu ahaa qorshe si istaraatiiji ay usoo diyaariyeen jabhadda Gadabuurse, kaasoo la doonayay in lagu wiiqo awoodda beesha Ciise, maadaama maalmihii u dambeeyay ay isku hayeen meelo ay ka mid tahay Lughaya iyo Sayla. Waxayna sheegeen in cabsi xoogan ay ka muujiyeen laftirkooda weerarkan, laakiin haddana lagu amray inay soo qaadaan hubkaani, sidoo kalena ciidamadana ay fuliyaan weerar aada u culus oo lagu beegsan doono ugaaska, iyagoona ay sheegeen tani inay tahay qorshe oo aada u halis u ahayd, iyagu laftirkoodaba ay ku adkeyd inay wajahaan, laakiin amar ay qaadanaya awgii ay fulinayeen. Jabhadda ayaa gacanta ku dhigtay ee raggaani, iyagoona ay sheegeen inay ku wareejin doonaan ugaaska guud ee beelaha Ciise si ugula xisaabtamo, iyadoona ay sheegeen in ugaasku uu yahay cidda xaqa u leh la xisaabtanka ee dadka. Waxaa la sheegay in hubkan ay gacanta ay ku dhigeen jabhadda, iyagoo ay isku hubeyn doonaan ee jabhadda Ciise, iyagoona ay ka Ay sheegeen inay ku wareejin doonaan ugaaska beelaha Ciise, Ugaas Mustafe, ay ku wareejin doonaan hubkan iyo sidoo kale maxaabiista lasoo qabtay. Sidoo kale jabhadii loo waday hubkan ee Gadabuurse ayaa caro xoogan ay ka muujisay kadib markii gacanta lagu dhigay hubkooda. Waxaa lasoo tabinayaa in jabhadda Gadabuurse dhexdooda khilaaf soo kala dhexgalay, iyaguna ay muujiyeen taasoo ahayd qabashada hubka iyo sidoo kale in weerarka oo xiligan uusan ku habooneen, maadaama ugaaska uu kusoo wajahnaa Zaylac. Iyago qaar ay isku khilaafeen in ugaasku markuu imaado ay ahayd in la diyaariyo ee weerarka iyo intuusan ammaankiisa si fiican loo adkeynay. Qaar ayay sheegeen in ugaaska ay ahayd markuu imaanayo iyo in si toosa loo weeraro, iyadoona qorshe ay ahayd in gacanta lagu dhigo ugaaska guud ee beelaha Ciise, xaalada gobolkana ay sii xumaato. Dhinaca kale waxaa la sheegayaa in taliyaha ciidamada Somaliland Nimcaan Gaax Nuug oo soo fargeliyay arrinkaani, isagoona ku sheegay inay halis ay ku tahay jabhadda Gadabuurse, beesha Gadabuursaba, isagoona u sheegay reerkii Samaroon inay dhibaato ay kala kulmi doonaan haddii ay gacanta ay ku dhigaan ugaaska. Sidoo kalena wuxuu sheegay in arrinkaasi meesha ay ku damiyaan oo gebi ahaanba ay siisan sii soconin colaadan ay ku doonayaan inay gacanta ay kusoo dhigaan ugaaska guud ee beelaha Ciise. Qorshahan ayuu ku sheegay inuu yahay mid halisa, islamarkaana gebi ahaanba aanu noqon doono mid sii soconaya, isagoona sidoo kalena carabkiisa raaciyay in haddii ay qaadaan tallaabo noocana ay khalkhal galayso xaalada amniga deegaanada Zaylac, Lughaya iyo meelo badan ay ka mid tahay, isagoona sheegay in aan loo baahnayn in xilligan la joogo in xiisad noocaas ay u bareeraan. Sidoo kalena u sheegay haddii ay isku dayaan tallaabo noocan inay qaadaan inuu kala xisaabtami doono, maadaama Somaliland imika ay wajahayso xaalad siyaasadeed oo aad u adag oo gobolka, iyadoo loolan adag ay kula jiraan ee dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena dowladaha Carabta, kuwaas oo diiday gebi ahaanba aqoonsiga Israel ay siisay ee Somaliland. Sidoo kalena uu sheegay in imika ay doonayaan inay ka shaqeeyaan xaalada gobolka iyo sidoo kale sidii xiriir wanaagsan ula yeelan lahaayeen ee Israel, iyo sidoo kale furitaanka ee safaaradda Somaliland ay ku yeelan doonto Israel, iyagoo aaminsan Somaliland in Qudus ay tahay meel ay leedahay Israel. Ayay sheegay in aan loo baahnayn xilliga in la qaado xasarad, sidoo kalena laysku furo oo la muujiyo duulaano iyo sidoo kale walaac. Taliya Nimcaan Gaax Nuux ayaa la sheegay in ciidamo horleh uu kusoo daabulay ee gobolka, iyagoona kuwaasoo galaya heegan buuxa, islamarkaana kadib markii jabhadda ay ku fashilantay weerarka ay doonaysa, iyadoo laga cabsi qabo in jabhadaha Ciise ay soo qaadaan duulaano aada u adag, islamarkaana ay ku weerar tagaan oo ay ku fuliyaan weeraradooda ee jabhadaha Gadabuurse, kadib markii ay jabhada Gadabuurse ay ku fashilantay weerarkooda ay ku doonayeen inay ku qaadaan soo gaaritaanka ugaaska guud ee beelaha Ciise, Ugaas Mustafe ee Zaylac, taasoo cabsi xoogan laga muujiyay, iyagoona ay sheegeen, isagoona sheegay in dhammaan ciidamada ay heegan buuxa ay ka galaan Salal iyo Awdal, wuxuuna amar ku siiyey in dhaqdhaqaaq kasta ay ku arkaan ee deegaanadaasi inay tallaabo cad ay ka qaadaan.
Raxmaan raxiim. Waxaan saaka u jawaabaynaa Suldaan Wabar ninkan laleeyahay qandaraaska u soo qaatay, kol Xamar ka qaadanayo, kol caymadaya ka qaadanaya iyo Adisaaba, kol caymada iyo Yuhuudda ka qaadanaya, kol caymada iyo gaala hadday wax u tarayso London ka soo qaadanaya, ee dibaddaa un caymada iyo ee waxbaan xorayn iyo Boorabaan xorayn iyo war xaqii ummadda Soomaaliyeed ee biliiliqada ay ku qaadatay Boorama way guban. Boorama waxa u taro Booramaa guban oo ololi. Waxay biliiliqaysatay Jijiga, Gabiilay bay biliiliqaysatay, harta Sheekhay biliiliqaysatay, Isaaqaa la biliiliqaystay. Meeshan Boorama waa xaqii waxa ka dhadhawaaqayo kadha wiilu soo qaadayo. Iminkana Saylac baan tagi buu yidhi. Saylac futuu ku taga mali, futo uu ku taga mali. Magaaladiisa Boorame ee kolba miduun anaa suldaana, Suldaan Wabar baa laydhaha, ugaas hebel baa laydhaha, ugaas tuulanaa laydhaha, ugaas qurux badanaa laydhaha. Kii cirada cad lahaayee buuraaye madoobaaye suldaan la odhanaya Suldaan Dhawil, raggii uu dabka ku shubay wuu dilay, ciyaalkii uu wala gowraco, Gaarisi iyo Buurta Libaaxley ku wala qalay ee ku dhintay. Waxuu u tari waayey, wax alla waxuu u tari ma jiro. Kolba wiis weynuubaa dibadaha uga imanayo Samaroonko, anaa burburin, anaa Ciise burburin, anaa waxaan kan tari, anaa sidan oran, anaa Saylac tagi uu yidhaahoo soo caymada. Dee kanaa ugu dambeeyey haddana kolba wiilkii malagii galay. Kuwii hore waa la wala hagaajiyey, wiilkii Wabar laleeyahe Yuhuudda lacagta ka soo qaatay. War Adisaaba annakaaba uga dhow haddaan ciisannahay, haddaan doonno annaku, haddaan Haddaan hakeenta odhanno Etoobiya, hal midh baan Saylac ku keenaynaa, afka ku qaadanaynaa, walaalnimada iyo Soomaalinimada un baan ku xishoonaynaaye. Amxaarka annakaaba uga dhow oo Adisaaba hoosteeda naalla oo la naalla oo afkayga garanayna. Kolba mid jaahiloo tuurta Boorama ku xidhan oo anaa wax burburin, anaa wax layn, anaa wax. War Isaaqna waxba uma tarayaan, Isaaqna waxba uma tarayaan. Wax alla waxay u tarayaan lulugooyada. Isaaq hadduu wax heli lahaa, iyakaa mijaha gooyey reerkaas. Arsaaqadba mali reeray ku jiraan, meel wallay sheegteen, qof kastoo Ciise ay sheegteen dhulkiisa. Kolka hore walaal baan moodaynee, walaal maaha, waa aabuq, waa manaafaq, manaafaq weeyin, aabuq ahaayoo Ilaahay in xundaayo insanba uu gedi. Warsayla iyo dhulkaas halku ka gaari mooyaan. Suldaan Wabaro waxaan leenahay, war iska kuwii hore halkay mareen baad mari. Booramana xaqii Isaaqa, biliilqadii Isaaqa Jijigaad iyo Gabiiley yay Boorama haysataa, yay haysataa. Taabaa lagu dili, taa yaa ka dildilaacayo ood gubaysii. Xaq weyn waxa kaad hadlin tu Jarmalka fadhida iyo ku dibadda fadhiyaba raggeeda bursiya dhacdahay kamadooyada hayaan, may keenaan, may socdaan. Kolba ciyaal yar bay soo dirayaan, dawga u soo dirayaan. Waar dawga Saylac anaa iska fadhiya ilaa Ceel Gaal halka ka noqoto ilaa dhulkaayoo dhan, geed waliba anaa iska fadhiya, anaa ku sugaaya. Adigu Isaaq, adiga kaala ila dagaalan, anu ninba ma soo kaxaysana, kaala ila dagaalan. War Isaaq maxaan isku dilaynaa annaga? Isaaq ismaba dilayna, Isaaq waan wala dhalanay, dhiigga iyagaa ishura, wax alla waxaan isku dilayna ma jiro. Ada horaad uga adkaatay odagan Ciro kolba dhammaan calal madow baan la bixiyo kolay isagu u wajaqay, muxuu ahaa, maalay ictiraafo, ictiraaf, ictiraaf. Ilaahay baaba ictiraafo, wayba heleen calan ay fadhiyeenay, doolaarka iska guran maayaan, cashuurta iska guran maayaan. Yuhuudi lacagta unbay ka guranayo, lacag bal meelay Yuhuudi soo gasha qaraashiba lama helaya, gaajaa lagu kala farxi. War dadka Soomaaliyeedna ha dilina, war Samaroonkanna ha dilina. Meel alla meeluu Samaroon ku nool yahay, wuu ku nool yahay, annaku maba garanaynaba halkuu ku nool yahay Samaroon. Muu waxaysto, muu dowlad noqdo, muu xoreeyo gobolla haduulee. War gobolla haduulee Baki iyo Boorama ku ururaa lage, ma Baki iyo Boorama meel la xoraysto oo dad lagu dilaa? Kani ka dhig xunxunaha iyo munaafaqnimada iyo samaynta. Annaku waan ku badannaa un wax nagaga qaadi ma jiro. Caasi maxay ahayd, calool xumo, wax alla waxa nagaga qaadi Samaroonu midna ma jirto. Walaaluna nuuxle, Isaaqna nama dilayo, annakuna isma dilayno. Annaku dhulkayagii waan haysanaa, Lughayo iyo Saylacna waan haysanaa, waan joognaa. Adi kaama baryayno, adig wax alla waxaan kaa baryaynana ma jirto. Isaaqna annaku waan wala dhalannay, walaalkayo Isaaqow. Ninka nuxulaha noqda, manaafaqa noqda, isku diraha eed iska garanaysid, adigiiba Booramaan dabgelin, calownimo dabaan degay, kanidaa kugu hay. War meeshuu dooni ha mare, wax alla wuxuu kuu buuxinay, wuxuu kuu qaban marba Booramaadee dakli ka badan kaa soo gala. War dakligu waa Lughayiyo Saylac wuxuu kaa soo galo, waa dhulka Ciisaha wuxuu kaa soo galo. Isaaq waad ka gureed. Haddana inaan xoreeyo dooni, war iska kay dhow baan kuran, waa kugu weeraray ciidanada aad Saylac iyo Lughayo iyo Gaarisi iyo dhulkan aad geysa ama weerari, laakiin iska joog ma tegaysid. Wabarow, adna waad ku dhiman. Malyuun haddaad ka haysatay, malyuunka waa geeri. Waan iska dhex fadhiyaa kulaylkaa baan iska dhex fadhiyaa. Awal kulayl baan kaaga hordhiye, kulaylkiina waan iska dhex fadhiyaa maanta oo barkigaan dhigtay Saylac iyo ilaa halkaa barkigaan dhigtay, inaanan kaaga orday, inaanan qaylqayliye, inaan waa inaan aamusanahay, dhulkaa degam yahay maar, inaanan qaylqayliye, waan kugu sugi uun. War Isaaqow, ka hadh, ka hadh ninkaa dibirta weyne iskaga hadh. Anaaba xorayn lahaa, hubdhigid ku samayn lahaa raggan Samaroone Boorama aad u haysada. Haddaad ka hadhi weydo walaalkaaga, alla waxaad ka heshay yaad leedahay. Anu Samaroon waan iska dhabi,